Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saartay hanaanka loo geli doono imtixaanka sanadkani, iyadoo ay jiraan xaalad adag oo xanuunka COVID-19. Waxa uu warmurtiyeedkaasi warfidiyeenada u akhriyey agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland.
Tahay taariikhdu 30-kii bishii shanaad 2020, waxaanu soo saarnay qiimeynta iyo imtixaanaadka ardayda sanad dugsiyeedka 2019-2020. Waa qiimeynta dhammaan ardayda ka barata jaamacadaha Somaliland, iyadoo haddaba la tix raacayo go-aanka guddiga golaha wasiirada iyo COVID-19 ee imtixaanaadka heerarka kala duwan ee waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay faraysaa goobaha waxbarashada awaamiirta soo socda. Kow, waxaa imtixaanka foolka foolka ah ee lagu qabanayo ardayda fasalka 12aad oo ah form four-ada iyo ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadaha oo keliya, iyada oo lagu dhaqmayo habraaca soo socda. Halka aan ku celiyo, macnaa waxa weeyaan ardayda jaamacadaha seniorka ee ka baxaysa iyo ardayda form fourka secondary-ga ka baxaysa oo keliya ayaa u fariirsanaya imtixaanka finalka ah. In ardayda imtixaanaadka fasalka ku wada galaysaa ay dhinac walba isku jiraan 2 mitir, iyagoo u hogaansamaya awaamirtii guddiga fulinta ama ka hortaga ee cudurka COVID-19. Waa social distance. Waxa weeyaan arday kasta oo imtixaan galaya oo kuwa aan soo sheegnay ee ah form fourka iyo ardayda senior-ada jaamacadaha in ay isku jiraan 2 mitir ugu yaraan. Ta labaad, in dhammaan ardayda iyo macalimiinta imtixaanaadka ilaalinaysa iyo cid kasta oo goobta imtixaanka ku sugan ay xidhaan afsaar ama waxa loo yaqaano face mask iyo gacmogashi, gloves, muddada imtixaanaadku socdo oo dhan. Ta saddexaad waxa weeyaan in ardaydu aanay isku iman karin barxadda goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo. Dhammaan ardayda aan qalinjabinaynin waxaa lagu qiimeyn doonaa imtixaanaadkii laga qaaday sana dugsiyeedkii ama academic yearkii 2018-2019 iyo imtixaankii kalkii koowaad ama first semester. Taa macnaheedu waxa weeyaan ardaydan aan form fourka ahayn ama ardayda seniorka aan ahayn ee jaamacadaha, kuwa freshka, kuwa sophomoreka, kuwa juniorka ama ardayda dhigata form threeyada, form twoyada, ardayda eightka, sevenada iyo wixii ka hooseeya oo dhan, waxa weeyaan waxaa lagu qiimeynayaa sanadkaa sanadkii kasii horeeyey ama markay timaado jaamacadaha first semester.
Geesta kale, isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland.
Hiccups jiraan oo dunyadii kaleba ka cabanayso, haddana heerkoodii dee laga filayay ay shirkadaheenuna ka sarreeyaan. Imtixaan waxaa laga qaadaya oo keliya ardayda form fourka ka baxaysa iyo ardayda jaamacadaha ka qalinjibinaysa. Ardaydii kale oo dhan qiimeyn baa lagu sameynaya. Qiimeynta waxaa loo gudbinaya xafiiska imtixaanaadka qaranka. Qiimeyntaasina waxay ansaxaysaa markuu ardaygu buuxiyo, sida agaasimaha guud u sheegay, shuruudaha soo socda. Kow, inuu sana dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka oo kalin ku jirnaa uu dhiganayay goobtaa waxbarasho ee soo gudbinaysa, oo goob waliba ciddii dhiganayso bay dee soo gudbinaysa. Laba, in ardaygu uu ka qayb qaatay 90% xiisadihii ay goobtaasi bixinaysay, ama class ha ku bixiyaan foolka foola ama online ha ku bixiyaan. Waxaa kaloo ay ku ansaxaysaa markuu ardaygaasi uu bixiyo lacagtii ay goobta waxbarashadu ay ku lahayd, shalayna waa kii xafiiska imtixaanaadku sheegay, isla markaana uu soo celiyo agabkii waxbarashada ee ay ahayd inuu soo celiyo. Weliba goobaha waxbarashada waxaan ku heshiinay, kuwa gaarka iyo kuwa guudba, in tixgelin gaara la siiyo caruurta danyartaa ee aan awoodeyn inay iska bixiso. Ciddii su-aal ka qabta arrintaa ama doonaysa inay xoog soo gaadhsiiyaan wasaaraddu, waxay soo wici kartaa xaruntii wicinta ee wasaaraddu samaysay ee nambarkeedu ahaa 9666, sagaal iyo saddex lixaad.
Waxaa kaloo muhiima iyaduna sidee lacagta loo bixinaya. Marka horta marka hore waxaa la isku dayaya in lagu
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.